Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa isu socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada uu yahay mid caadi ah, iyadoo habeennimadii xalayna ay dadka qaybtiisa cabsi ay gashay islamarkaana ay isaga baxeen gudaha magaalada, taasoo ay sababtay dad social mediaha isticmaala oo barobaganda fidinaya, kuwaasoo sheegay in dagaal uu ka dhici doono magaalada islamarkaana ay dad badani habeenkii xalay ay ka qaxeen magaalada. Hase yeeshee, maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska Booliska Puntland ayaa habeennimadii xalay shir jaraa'id qabteen sheegay in aan wax dhibaato ah magaalada ka jirin, islamarkaana ay joojiyaan dadka barobagandada fidinaya, kuwaasoo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan oo ay ku daba jiraan. Waxaana haatan degan xaaladda magaalada, iyada oo fadhigii saaka caadiga ah baarlamanku yeeshay islamarkaana ay ga hadlayeen wax ka beddelka bangiga dowladda Puntland iyo sharciyeedka oo ay xukuumadda horey ugu soo gudbisay islamarkaana markii dambe ay u codeeyeen. Ma jirto wax dastuur ah oo ay maanta ka hadleen, welina qodobkaasi dastuurka baarlamanku waa u laalan yahay, iyadoo ay baarlamanku horey u sheegeen inay dhowaan furi doonaan dastuurkaasi oo ahayd arrinta caqabadda ay ka timi islamarkaana dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka oo kasoo horjeeda in arrimahaasi dastuurka la furo. Dadka ayaa qaba iyagu aragti ka gedisan oo weli xasilooni darro ah, taasoo ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dagaal mar kale uu ka dhex qarxo gudaha magaalada Garowe. Bashiir iyo Sayid oo ka mid ah dhalinyarada degan magaalada Garowe ayaa sheegay in ay jiraan dad iyagu ka shaqaysta social mediaha, kuwaasoo habeenkii barobagandada fidiya islamarkaana aan loo baahnayn barobagandadaasi ay magaaladu xasiloonan tahay. Waxaana ay sheegeen in sabab ay tahay waxyaabaha haatan magaalada badanaaba barobagandadeeda ka dhaco dadka lagu qaxiyo ay yihiin iyadoo caqabadii hore siyaasadeed ay weli taagan tahay.
Bacda Saab TV, aad iyo aad baa mahadsantihiin maanta interview iga qaadaysaan. Su-aasha aad weydiiseen oo ah problem ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda ah, waa wax iska muuqda wey. Magaalada Garowe waxay weyday odayaal bay weyday, dadkii dhaqanka u ahaa baa waxay noqdeen siyaasiyiin. Saddex dhibaataa ku dhacday. Kow, kooxda Aaranjan oo hal sana salka waday. Labo, dhaqankii oo noqday siyaasiyiin oo habeenna Siciid Cabdiwaadir la fadhiya, habeenna Aaranjan Hotel ay la fadhiya. Saddex, qolyihii hayay maamulka oo gobolka Nugaal ka magacawnaa oo hawsha inay wax qabtaan oo aad moodid inay marna maamul yihiin marna xaafad yihiin, aysan shaqadooda u bareerayn. Marka laga reebo saan ku dambaabaya ninka ah taliyaha qaybta Maxamed Cali Barduuf, ninkaasi nin shaqaysta ka adag oo inta uu joogay wax badan ka qabtay weeye oo aan aad u ammaanin. Laakiinse inta kale war shaqadiina ku ekaada ama xeelka intaa wareejistaan waxaa iska aadaa ligle aada ligle ligle waa idin bannaan yahay. Dadka social media ka qaylinaya oo waa la qaxaya iyo gruub kale oo meelaha joog jiray waa dadkii muddada 4ta sano ah oo maamulkan jiray si gaara u ahaa dhalinyaradii dhaqan ka xumaaday oo aan wax shaqa ah qaban oo nimankaasi xoogaa ay u turtuuri jireen. Wixiina waa la waayay. Haddii wixii la waayey oo wax isbedeleenna shaqadaa kale ay qabteen oo foosha xun leh. Wiilasha waxaan leenahay, waxaa qixinaysaan waa habaryartiin, hooyadiin, eedadiin. Haddii adinku dayacantiin oo dad idin joogin gaar ah waa waalidiintiin magaalada ka xishoodaa leenahay oo waxaa samaysaan shaqooyin waa badan yihiin. Annagaa shaqooyin badan hayno, dhul badan baa bannaan oo laga shaqeeye. Kaa nala shaqeeyo subaxii dhulka iyo howlaha nala shaqeeyo.
Runtii magaalada habeen walba dad baa waxay ka shaqaystaan propagando in ay dadka siday lacag uga heli lahaayeen in ay barakiciyaan oo yidhaahdaan caawa dagaal dhacayaa iyo caawa saa la samaynayaa iyo caawa haddii alla kuuwan yahay u jeedaa, oo kuba xisaabtama in ay $50 ama $100 gaadiidley.
Ma taqaannaa tii alla hadday ugu jawaabeen ma ujeedaan ku sugaya, laakiin waxaa la sheegayo inaga hala qaxo iyo hala maxaa kama jiraan, waana been ummadda loo sheegaya, hana laga daayo ummadda ma ujeedaa beenta.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.